Waad aragtaan jamaahiirta dhammaan waa guulaysanay, waa kan maxaabiistoodii.
Magacaaga, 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 magacaaga. Gacana maaba ku jirta magacaaga walaal? Khadar Ibrahim. Gutade?
Labaad.
Labaad. Qolama tahay?
Waxaan ahay Samaroon.
Samaroon baa tahay. Oo Samaroon iyo Garxajis unbaad sheeganaysaan, maxaa dhacay? Adiguna magaca?
Aniga Maxamed Cabdiwahaab la yidhahdo.
Qolama tahay? Ya Makaahin. Makaahinku waa Sacad Muuse. Gutade, gutade.
Shalay dagaalkii ka bilowmay Qorolugud ilaa iyo xilligan ciidamada maamulka Somaliland saa ayaa loo sii ceyrsanayaa. Wixii ay hub iyo gaadiid haystaanna waa laga faramaroojiyey. Meydka, dhaawaca iyo maxaabiistuna waa tirabeel. Laakiin hal su'aal oo ka jawaabitaan u baahan ayaa halkan taalla, ilaa iyo muddo 2 sano ahna socota. Su-aashaas ayaa waxa ay tahay: maalin kasta ee Somaliland iyo Khaatumo ay dagaal isku fara saaraan, ciidamada maamulka Somaliland sidii arigii baa loo soo qumiyaa. Waxay hub iyo gaadiid haystaanna waa laga faramaroojiyaa. Meydkuna meelmadaydo, dhiigguna tubaha ayuu gooyaa, dhaawacana kaa warkiiba iska daa. Maxaa sababay? Ma nimanka ayaan oqoonin waxa la yidhaahdo dagaal? Meeshaa wax aan qof bini-aadame indhahooda la tusi karin ayaa shalay iyo maantay dhacay. Horta dagaal u dhaxeeya jamaahiirta SSC Khaatumo iyo barya culustii Somaliland ayaa shalay ka bilowday deegaanka Qorolugud. Ilaa iyo saacaana ilaa iyo 30 kilomitir ayaa Qorolugud la isla dhaafay. Xabaduna ilaa xilligan sidii roobka ayay u socotaa. Xog baan kuu hayaa ku saabsan dagaalkaas, waan kula wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase ahaatee qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan dul tegayaa ayadana. Waxaa su-aal ah ninka la yidhaahdo, waxaa su-aal ah Axmed Madoobe doorasho ayuu qabsan doonaa sida uu sheegay 13-ka bishan maantay 1 ah. Waxaa ku taageerayo Siciid Cabdulaahi Deni oo laga fuji weysnaay doorasho qof iyo cod ah. Markii uu dhaqaaji waayey ee uu derbiga soo taabtay, doorashadii dadbaneeday iyo 8-dii Janawari u laabtay. Sidoo kaleetood waxaa taageeraya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay laba qaa'inuu waddan u yaqiinay markuu xilka hayo oo dhahayo waa ku saxan yihiin inay doorasho dadban qabsadaan. Ninkii shalay doorasho qof iyo coda ayaan qabanayaa dhahayay waay, maantii waa diidan yahay. Madaaroodnimo ayaan dhahnaa mise waxaan dhahnaa khiyaano qaran? Farmaajofa ma shalay ayuu saxnaay mise maantuu saxan yahay? Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobaa ii dambeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni ma shalay ayuu dimuquraadiyadda ku saxnaay mase maantay ayuu doorasho dadban inuu Axmed Madoobe u diro ku taageero uu ku saxan yahay? Waan dul istaagayaa iyadana haddii Allah awoodda lihi ou ii ogolaado. Hase ahaatee maantay waxaan u degdegayaa Qorolugud oo tii ugu xumeeday ay ka dhacday, aanay meydku meel dayan, dhaawacu xisaab beelay, dhiigguna uu tubaha gooyey, maxaabiistuna ay xabsiyada buuxisay, hub iyo gaadiid Somaliland waxay haysteenna laga faramaroojiyey. Maanta jamaahiirtu waxay ku dabaaldegayaan dhashiiki, suug, BKM, taangiyaal ay leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland ama barya culus sida aad u taqaano. Inta aana dul tegin laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaga, malalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo dagaal culus oo lagu riiqmay, naf iyo maal galaaftay, Hanti ay ku baaba'day, maxaabiis lagu soo qabtay, meydku tiro dhaafay ayaa ka soconaya xilligan ilaa iyo shalay deegaanka Qorilugud oo ilaa iyo 30 kilomitir la iskala tillaabay, ciidamada Somaliland halkaa lagu sii ceyrsanayo. Nin baa laga sheegay, nina marag la'aan meel uma fadhiyo. Dagaalku iskama bilaaban. Amarka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu ku bilowday. Amarka wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiya Maxamed Kaahin Axmed ayuu ku bilowday. Ulajeeddadu waa maxay? In la yidhaahdo dalku dagaal ayuu ku jiraa, waa lagu soo duulay, doorashaduna nooma qabsoomi karto. Sababta waxay tahay dadkii coday lahaay mid xabad lala dhacaayo iyo mid qaxaaya ayay isugu jiraan. Intaas uunbaa dagaalka horta shalay loo bilaabay. Laakiin gardaro garba male haddii aad maqli jirto, tii ayaa ku dhacday oo ciidamadii way jabeen, maxaabiistana waad aragteen, hubya saanad wixii ay wateen, gaadiidna waa laga meersaday. Iska daa dhaawaca iyo dhiiggu, kuwaasi war ma lahan. Jamaahiirtuna weli ayagoo dabaaldegaya, qaarna dabaaldegayo, qaarna xabadday sii ridaayaan. Inkasta oo aanan jeclayn laba wiil oo Soomaali ah oo isdilaysa in dhiiggooda uu baxo ama naftooduba u baxdo, haddana Somaliland xadka ayay ka tillaabtay. Maalin kasta si ay dad Soomaaliyeed u qiyaami laheed ayay dhiig u daadisaa, jabkuna ayada ayuu la rogmadaa. Haddaba fikirkaaga qaybta hoose ee muuqaalka igula wadaag. Aan ka gudubno. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma shalay ayuu saxnay mase maantuu saxnay? Siciid Cabdulaahi Deni shalay miyuu saxnay mise maantuu saxan yahay? Axmed Madoobe ninkaasi waa nin kursi u ordaaya oo inuu 13-ka Nofembar kursi soo ceshada raba, mandate cusub inuu qabsado nin raba waayo. Kaasi warkii xagga iga dhig. Waxaa isweydiin mudan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay doorasho qof iyo cod ah ayuu u dagaalamayo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobana ey qoyan waa ka necbaay, ey qoyan waa uu ka necbaay. Laakiin maantay baadilka iyo khiyaanada qaranka oo ay samaynayaan ayuu ku garab taagan yahay. Okay, ma shalay ayaa kursi waalayay ayaan dhahnaa, mise khiyaano qaran ayaan dhahnaa, mise daaroodnimo ayaan dhahnaa? Adinkaan idin su'aalayaa. Sababtu waa maxay? Shalay nimankii maqnaashadooda uu kula dagaalamayo ee uu eyga qoyan ka necbaay ayuu maanta safka la soo galay. Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii shalay doorasho dimuquraadiyadeed ayaan qabanayaa, awoodda dadkan gacantooda ku celinayaa laga maareeyey weysnaay, ee shalay dhiigga dadka u daadinaya Garowe xabaddu ay uga dhacaysay, ee deegaanada Somaliland doorasho qof iyo cod ah halkaa uga qasbaay, halkaa uga haya, halkaa ayuu ahay ninkii nalahay 4 milyan oo qofood ku nool Puntland ee 400,000 ka keenay ayuu ahay. Markuu quustay ee dadkii doorashadii geli waayeen, awoodduna dhan kastaa uga timiday, ayuu yidhi 8-dii January aan u laabanayaa. Waa laabtay, doorasho dadban u qabtay. Maanta Axmed Madoobe ayuu dabada ka riixayaa doorasho dadban inuu qabto. Ma shalay ayuu waalanay mase maanta waalan yahay? Adinkaan idin su'aalayaa, waxba waraa ka geysanaya aniga. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.